Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walbo aad dunida aa ka joogtaan, aniga waa idin caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo vlog aad iyo aad u qurux badan. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay aad i aragto, magaceygu waa Siyo. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Vlogan maanta ayuu wuxu uu ku saabsan yahay labo sheeko ama labo qiso, kuwaas oon aad idinkugu soo xilay. Sheekada koowaad ayaa waxay noqon doontaa sheeko taksi, taksiyada ka shaqeeyo Qaahira. Sheekada labaad ayaa waxay noqon doontaa sheekada labaad ayaa waxay aniga ruuxiga igu noqotay mid lama filaana. Isla sidoo kale joos labaad ayaan qaatay. Jooskii koowaad markii aan la yaabay, kii labaad ayaa haddana waxaad idhihi doontaan waa waxaan jeceshahay, sababtoo ah jooska labaad marka aan qaadanayay ayaa waxa ay ahayd in aan wax faa'iido, laakiinse maxaa dhacay? Si toosa aan u gudagalno sheekadeena. Sheekada maanta aadan idin hayo ayaa waxa ay tan koowaad tahay taksiyada. Sida aan idiin sheegay, taksiyada ka shaqeeya Qaahira iyo kuwa ka shaqeeya Iskandariya farqiga aadka u weyn ee u dhexeeyo. Magaalo walba waxa ay caan ku tahay taksiyadeeda ama calaamooyinka wadankeeda. Taksiyada Qaahira ayaa waagii hore waxay caan ku ahaayeen cad iyo madow. Mashabeediga ayaa waxaa lagu sameeyaa kalarka caddaan. Cadaanka waa mid joogtaa, laakiin waxaa la raaciyaa isla magaaladaasi tagsiga ka shaqeynaya kalarkiisa. Qaahirana waxay caan ku ahayd cad iyo madow. Isla marsheediyada ayaa waxaa lagu sameyn jiray cad iyo madow. Muddo laga joogo 123 sano ayaa waxa uu tagsi kasoo muuqday beedaanka lagu magacaabo Opera ee ku yaalo Samanik. Samanik ayaa wuxuu caan ku yahay sanadkan oo lagu magacaabo Ibrahim Baasha. Isla xilligaas tagsigii kasoo muuqday beedaanka Opera ama isgoyska Opera ma uusan ahayn tagsi ku shaqeeya matoor ee waxa uu ku shaqeynayay bateriye. Isla xilligaas ayaa tagsiga waxaa loo isticmaali jiray baashaal, sababtoo ah dadka ayagoo dan meel ka lahayn ay raaci jireen in ay lacag dhiibaan oo tagsiga ay raacaan, haddana ay kasoo degtaan. Isla isgoyskii ayaa waxaa loogu sameeyey busteejo. Sanadka markuu ahaa 1907dii, tagsiyada ayaa waxa ay gaarayeen xilligaas ilaa iyo 8 tagsi. Isla sanadka markuu ahaa 1919kii ay tagsiyada soo barteen, xilligaas oo haddana ay gaarayeen ilaa iyo 30 tagsi. Isla magaalada ayaa waxa ay noqotay mid aad u qurux badan, maadaama ay ku dul socdaan tagsiyada marsheeriska oo haddana ah mid aad magaalada u bishay. Isla sanadahaas ayaa haddana waxaa kusoo biiray tagsiya la eg 19,000 oo tagsi, sababtoo ah Qaahira sidaa ogtiin waa mid aad iyo aad u weyn. Waxaa inoo bilaabatay sheekadeenii labaad. Moolkan ayaan waxaan usoo aaday in aan shaleemo kasoo fiirsado, sababtoo ah saan u ogaado iskuna barbar dhigo shaleemooyinka Qaahira iyo kuwa Iskandariye. Lama filaan. Kasoo wada dhigtaan waxaan jeceshahay, sababtoo ah markaan imid ayaan waxaan la kulmay shaleemadii maba dheganaba filin Maraykan.
Waan ogaa qof Masaariya haddii aad wax weydiiso hore ayuu kuusii dhuminaa. Anigoo taa ka buuxo ayaan haddana waxaan weydiiyey sababta oo caawa u dhiganeen filin Maraykan. Isla xilligaas ay wuxuu igu yiri habeen dambo ayaa la shidaa. Habeenkii ku xigi ayaan isla moolkan kusoo laabtay. Weli waxaan ku guda jiraa in aan isku barbar dhigo shaleemooyinka Qaahiro iyo tii Iskandariyo, in aan wax ka ogaado. Galaybo waa aan waayay sida kaartada ugu jeedaan, wax filin Maraykana ma dhegano. Kadib ayaan waxaan go'aansaday, weli warjecli ay ahayso, in aan fiirsado filin Masri kaa hadda muuqdo. Haddana waxaa leegu dhahay weligeena ma aanan fiirsan horta Masri, been ma idiin sheegaye, gurigeyga xataa kuma fiirsado. Faduusheeda waxay gaarsiisay inaa xataa subaxii ku laabto, laakiinse waa ka xanaaqay sababtoo ah Maraykan hadduuba dhegsanin oo Masar qasab laisku fiirsiinayo. Ay haddana waxaan jeclaystay in aan bucbucaas ruuxiisa fiirsado, bucbuc misbacbac mush caarif, laakiinse kaa ruuxiisa anoo rabo in aan fiirsado ayaa haddana way igu soo daadatay. Alcamo waa iska soo baxay, banaanka iska soo aadnay, waayo subax maba jeclibo aniga filim Masar, Ilaahay amarkiis. Marka sheekada meeshaas mareyso waa war jecesha iisoo qora. Waa war jecesha, sababtoo ah laba mar ayaan hal mool ku laabtay. War jeclile soo maahan. Waa soo baxay moolka banaankiisa, waxaan ka arkay maktabad yar, maktabadan oo lagu iibo buugaag, buugaagtaas oo kala duduwan. Anigana isla xiligaas ayaan waxaan kasoo dafay saddex buug. Buugtaas jos ayaan iniisoo sii doonaa, kii aa rabtiin ayaan niisoo aqrinaa, anigoo aqrinayana niisoo duubi doonaa insha Allah biidnillah. Bartii ayaan ku suganaya. Isla meeshaan waxaa maro tariin, haddana waaba xaafadda dhexdeed tariin maraaya. Tariinka xaafadda dhexdeeda uu ka shaqeeyaa, kan xoogaa wuu nuurooya, waa ujeediin soomahan. Qiimihiisa waa ninka meesha fadhiyaan kala sheekaystay, inkastoo aniga aan raacin. Ninkaas ayaan waxaan ku eray tariinadan meeqaa lagu raacaa kan maktabadda iyo markaas wuxuu igu yiri way kala duwan yihiin, kan iyo ku kala arki doontiin. Kan wuxuu iigu sheegay xaafadda dhexdeed 7 ganee ilaa iyo 8 ganee. Isla kaa kaloo geeskiisa ka muuqdo asigana waa kana tacbaanka, kana wuxuu iigu sheegay 3 ganee ilaa iyo 4 ganee. Kadibna oo sima ujeedin maahanoo meeshuu baashaal iska galay bo dheeleb ugu caddahay. Habartiina filim Maraykanay soo weyse, way yaaban tahay, asigana iska baashaalooyaa. Ninkii maktabadii warjecli haddana asaansaa ula soo daldalmaayey. Kadibna waa iska soo baxay. Maxaa la iska qaadaa? Intaan ayaan kusoo gabagabeeyey. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe dheh.